Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkaya ugu doorka roolana waxaa ka mid ah dooni ku shufbeeshay dekadda magaalada Berbera, haweenka hanuuri soo abaabushay oo qac laga yeedhsiiyey, madaxweyne Ciro oo guntin ku xulay wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, Yamyam iyo qadaadweyn oo meherad ka dhigtay askarigii xalay bambadu ka dhacday, duulka bilays la yidhi oo habra ku waanjuuciyey magaalada Burco iyo waxay soo daba eryeen reerkii Habar Jeclo la odhan jiray oo u barooranaya mashaariic ay sheegay inay Soomaaliya soo bixisay, iyo weliba Waddani iyo Kulmiya oo meel fagaara isku dacarsaday. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelkaas subscribe-ka saara, dhammaantiinna muuqaaladaasi share garoyo, sii fogoyo, meel gaadhsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa.
Calow, madaxweynaha safarkiisii horta barnaamijyadii horena waa dee waad ka hadashay iyo wixii uu la kulmay iyo wixii u qabsamay. Hadda warar hoose waxay sheegeen dalka Kenya uu ka ambabaxay, waddan kale u baxay oo aan la sheegin. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay ogol yihiin, laakiin shuruudda hor taalo. Maxay tahay, calow, shuruuddu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaasi idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shuruuddaasu waxa weeye in la fuliyo go'aanadii hore ee lagu gaadhay Turkiga.
ee hore loo kala Waa gartay.
Dee haddii ay labadaasi socon waayaan, waxaa fiican dee inaan lagu daalin oo ay wadahadal noqdaan kuwa Israa'iil iyo Falastiin oo kale dhex mari jiray inay noqdaan ayaa weeye shuruudda hortaa lahaa.
Marka calow, shuruudda laga reebo, soma uma eka Somaliland inay usoo dabacday xagga Soomaaliya? Ila marka hore waxaynu taagnay inaynan totalisba la hadlin oo xataa bilaa shuruud, laakiin iminka maadaama shuruudo lagu xidhay, sow boqor Buurmadow hore u sheegay, soo uma eka inay xagga Soomaaliya u dabacnay marka?
Maya, lama odhan kara taa, laakiin waxaa la odhan karaa in lagu tallaabsaday tallaabo horumar leh oo hadalku aanu noqon mid dacfijiid oo aan dee waxba ka soo bixin maalin walba.
Waa gartay. Waa gartay.
Ta kale kusii xidhay waxa weye go'aanadii la gaadhay ee hore loo gaadhay in la fulin waayo. Ta saddexaad ba waxay tahay inaan la siyaasadaynin
wixii mashaariica.
Wixii mashaariic ah ee ay ka mid tahay macaawinada beesha caalamka si siman loo qaybsado oo aan la siyaasadaynin, in aan la siyaasadaynin duulimaadka iyo hawada oo hadda aad ogtahay in e-visa wax la yidhaahdo Dee lagu soo rogay.
lagu soo rogay.
Waxaa ka mid ah in duulista iyo hawada dee si siman loo qaybsado, aan la isku xadgudbin, aan la keenin dee waxyaalo.
Marka qodobadaas waxay ahaayeen heshiisyadii hore loo galay oo xagga Soomaaliya ka fuli waayey.
Ha, dalka kale u baxayna waxaa la filayaa inay tahay laba dal miduun.
Waa gartay.
Ama Maraykan buu qabtay ama Imaaraadka Carabta.
Maxaad ku filay labadaa?
Waxaan ku filayaa bisha August Maraykan ballan buu ku lahaa madaxweynuhu.
Waa gartay.
Horaa loo shaaciyaba. Oo qodobka labaad waxaa weeye inuu sii mari karo madaxweynuhu Imaaraadka Carabta, wax badan intay iska kala daartan yihiin, oo xitaa dee hadduu doono transit ku mari karo, haddii kalena uu ku tegi karo. Waxyaalo badan oo inaga dhexeeya in maaragtay lasoo gebagabeeyo ama lasoo dhiibo xaaladii.
Ala, waxaan weydiinayaa su-aal madaxweynaha ku saabsan oo madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray aanay lahayn. Laba mid: madaxweynayaashii hore ee Somaliland waxaa la ogaan jiray meeshay tegayaan inta badan, ama iyagaa shaacin jiray ama warbaahinta afka maaragtay dowladda sheegi jiray. Sidoo kalena markay waddanka kusoo noqdaan war-saxaafadeed baa la bixin jiray, ama madaxweynuhu ha bixiyo ama afhayeenku ha bixiyo, halkaa wuxuu uga soo qoomsamay wixii ay la kulmeen. Madaxweyne Ciro meeshuu tegayana lama yaqaano, markuu meesha uu tegaya kasoo noqdana lama hadlo dadka, oo weli saxaafadda xitaa si xoro lama hadlin oo su-aalo furan lama weydiiyo. Sababtu waayo?
Waa su-aal wanaagsan. Arrintaa waxaa bedelay dalkii aqoonsi buu helay. Laba arrin baa bedelay dee. Dalkii aqoonsi buu helay dee.
Waa gartay.
Oo madaxweynayaashii hore aqoonsi bay hayseen oo sirtiisa iyo go-aanadiisa in la qariyo waa waajib, wax badan aan laga sheegin oo lagu aamino xukuumadda. Tan labaadna waxaa weeye waxaanu xidhiir la yeelanay dal la yidhaha Israa'iil.
Oo xasaasiya.
Oo xasaasi ah. Sidaa awgeedna waa in la qariyo xilliga madaxweynuhu tegey.
Maxaad ka warhaysaa doontan dekada Berber ku gubatay?
Doonta dekada Berberi ku gubatay waxaa lagu yidhi shoorun baa qabsaday. Alaabtii sahreed markii laga guray ama laga dhameeyey ayaa doonta dabku qabsada. Mana aha dee markii u horreysay uu markab ama dooni ku gubato magaalada Berbera. Tiraba waa dhowr iyo toban intaan garanayo anigu oo ugu dambeeyeen. Doonida mid hore ka horreysay, taana markab baa ka horreeyey. Waxa weye waa shilal caadi ah dee ka dhaca, si caadiya uga dhaca dekedaha caalamka, waa shil si caadiya uga dhaca dekedaha caalamka, wax weyn maaha.
Marka wax bagaasha ama maciishada ku saarneed ma jirin?
Lama sheegin, waa laga rogemanaya alaabtoo dhan.
Oog maanta haween baa ka hadlay, nabad ku baaqay oo yidhi Laascaanood inaanu la nabad la qaadanaan doonayna, walow loo soo jawaabay oo la yidhi markaan awoodeysanay baad nabad ugu baaqaysa. Bal calow haweenkan iyo hadalkooda isdultaag iyo
U jawaabi maayo dumarkii oo ka hadlay. Sidoo kalena dowladeedu kuma socoto kuwa ka hadlay Lascaanood, laakiin ujeeddadu de waa meel keliya.
Waa xaggee?
Cid baa abaabushay.
Yaa
cid baana kicisay, cid baana imika doonaysa inay wejigaa ku shaqaysato.
Waaya.
Waxa weeye waa Kahanuuri weeye.
Gabadh baa.
Ama xisbiga Kaha la yidhahdo weeya.
Ha, xisbigan Maxamed Xaashi gudoomiye.
Ha. Isagaa dee mashruucaa watay. Maanta waan eegayo in alaale intii ugu dhadhowey ama xubnaha ama xisbiga xubnaha ka ahay ama taageerayaasha fiican ka ahay baa soo wada dhigayay ay yaaleen.
Waan gartay.
Marka waxa weeye wax dee lagu marmi kara maaha.
Marka maxaad ku garan kartaa inaad ay Kaah ka dambayso? Midda kale, deegaan ahaan deegaanku kasoo jeedo hadday bay tahay, maxaa ilan waxgarad iyo odayaal iyo cuqaal iyo saadiin iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin baa joogtee. Haatan kuwa uu dabada uga riix waaye haweenka, maxaa ku qasbay inuu yidhahdo haweenka hadla?
Inta rag loo tago uma sheegi karaan inay tallaabooyinkaasoo kale ku dhaqaaqaan ama ay hadallada noocaasi ka soo baxaan.
Ay ugu dhiiradaan.
Waa bahdilaad sida u taallaa. Waxaa loo dirayaa massageka qolada Lascaanood joogta iyo qolada kale ka sheysa oo laleeyahay waanu liidanaa, waa sidii dee inugaan oran jiray awalba Lascaanood waa lagu baktiyo cayn kale, waa sidoo kale.
Waa gartay.
Si loogu diro qolada maaragtay in dee ay dadkanu jilicsan yihiin oo ay damqadeen, iyaguna de waa inta ay ku nafisayaan moogta.
Marka kaa faaidada ugu jirta waxay?
Waxaa ku jirtaan ku sheegaya, muddo dhaweyto Boqor Buur Madow u hadla. Dee wuxuu yidhi halkaasaanu gogol dhigaynaa haddii ay dowladdu ku guuleysan weydo maxaabiista. Soo qodob ma aha? Qodobka labaad waxaa ku jira salaadiinta beesha Habar Jeclo, hawsha iyaguna dibadda ka riixaya. Waxaa taa caddeyn u ah maalin dhaweyto nin baa ka hadlay Caynaba. Ninka ka hadlay wadi ictisaama waa la yaqaana, Muuse Garweyne la yidhaha, wadi reeryoonisa Daahir yaa Shamis weeye wixiisa. Waxaanoo dhan marka laysu wada geeyo Ama kahun bay ay fadhiisanayaan.
Kahbay ku ururaya. Oo ku biyo shubanaya.
Ay ku biyo shubanayaan.
Waa gartay.
Sidoo kale ka muddadii u dambeysay waxay ku doodisay ama ay soo bandhigaysay dooda iyo aara ah lidko ah Somaliland.
Waa gartay.
Ama qarannimadeeda lagu burinayo bay gacmaha kula jirtay.
Waa gartay.
Dhinaca Daarood baa ka mid ah oo isaguna Jabuuti ka alaakhaysanaya ka wada hawl kale.
Waa gartay. Laakiin dee Cali Daarood inuu siyaasi madax banaan yahay baynu imika ognahay, inuu xisbiga ka tirsan yahay weli maynoon.
Waa xisbiga ka.
Adigaa ogday, laakiinse isaguna ma sheegin, Kaaha ma sheegin.
Adaga da kuu sheegtay, adigu maxaanu qabanaynaa?
Waa xisbiga Kaah.
Ah, waa xisbiga ka.
Marka waxa la wixii xun xaawaale calaashan qofkii kasta ee aad dhaliilayso ka hadla.
Anigu cid kuma odhan cid baa xune, dadkaas waa dadkaaha weeyaan.
Waa gartay.
Ganacsataa ku jirta iyaguna la yaqaano oo caana.
Okay, bambadii xalay iyada laftirkeeda damada ka haba ka dambeeyey inay dhulka ku dhacdo, dadkaas ku dhaawama.
Maya, waxba kama dambeyn taha. Askari bay ka dhacdo ka siibatay.
Waa gartay.
Ilaa iyo imikana say u qaraxday lama garanayo.
Waa gartay.
Baashaasu inay bilaa biin ahayd unbaa caddaanaysaa markaa uu ninkaas istay ama meesha la yimi.
Ujeedada calow xisbiga ka ugu nisbeynayso, Laascaanood buu cod ka rabaa oo isleeyahay doorashadii ta wax kugu biiranay?
Maya, waxaa jira waxyaalo lagu soo ballamay oo Jabuuti ay kula soo bartay, Jabuuti, Etoobiya, Turkiya, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya, oo laleeyahay wax lagala qabta burburinta iyo iska horkeenka bulshada Somaliland.
Haddaa waxaad soo hadal qaaday bambada iyo sababta u dhacday, warbaahintii qadaadweyn ilaa xalay wax kale ma qorin. Qaraxya ka dhacay Hargeysa, khasaaruhu waa intaa, argagixiso gashay Somaliland, Al-Shabaab oo ka adeegatay magaalada Hargeysa, doon ku shufbeeshay iyadana la qarxiyey magaalada Berbera. Waxaasay shubayaan, miyaan taas cadaawadahay?
Midhadninaan cunin ma qabtaan baa layidhi, midhadninaan cunin Ma qabtaan.
ma qabtaan. Haye.
Waxaa ka xasila un dee Soomaali meel bay ku wada fadhidaayoo gogol bay ku wada fadhidaa, waxba war iskuma seegana. Ma qabo in maanta ay jiraan dad Wixiise qaba in been laga buuxiyo ama waxaan jirin laga buuxiyo.
Waa garta.
Marka waxay ila tahay waa waxyaalaha lagu qaraxsanayo midiyahan waasha ee loo waayo warka ayuun baa la doonaya in lagu qaraxsto.
Miyaa nacay ku muuqan in Somaliland shuf beesho oo laysku galo ay jecel yihiin, maadaamay warka yare intaad leegee shilka ah ee accidentka ay saa u buunbuuninayaan?
Iyo meel isku heshiinay maynu ogeynba adigu siday isugu dhacday meel aan dee
Waxaad leedahay cadaawadani marka hore wax qarsoon ma ahayn.
Wax qarsoon ma ahayn.
Wax looga yaabaa ma jirto dee.
Haa, caddaan bay ahayd.
Waa dad gambar kugu soo fadhiya.
Waa waxaas waa waqti lagu lumiyo maaha.
Waaye, magaalada Burco maanta dhacda ka dhacday, waxaa la arkayay qolo boolis ahoo islaamo jidjidaya. Booliskuna warbixin buu soo saaro, raaligelin buu ka bixiyey. Ma aha intii xukuumaddan jirtay dhacdadii koowaad ama tii labaad ee boolisku sameeyo. Maxaa see u aragta arrinta?
Waxaan u arkaa inaan raaligelintaasu wax soconaya aanay ahayn oo aanay bulshada iyo dadku aanay ku filayn. Waxaana waa masiirkii dadka.
Waa gartay.
Waana aayihii dalka. Cidda khalad gasha boolisa, sidaa shacabka loo abaalmarinayo, shacabka miyaa lagaga tagaa? Hal qof qoftooashkatooye baa la eriyada, haddii la doono xabad lagu dhuftaa, soo maha? Way sharciga la hor keena askarta si aanay dib ugu noqonin tallaabooyinka iyo wuxuu dhowtoodna. Laakiin askarta haddii saa lagaga hadho, inay ku daraan mooye inay ka dhimaan ma wax dhici karta ma maaha.
Markaad waxaad aaminsan tahay kuwii hore ee fiidiyada laga duubay baan tallaabadoodii la marin, kuwana way ku tusaale qaadan lahayd.
Hadal ma leh. Iminka waxay u baahan yihiin bilaysku gun ilaa baar in loo furo tababar.
Waan gartay.
Dad kasta loola hadla kowdhi.
Waan gartay.
Sida loo soo kaxeeya laba dhe.
Waan gartay.
Sida Loo qanciyo saddex dhe.
Si qofka loo qanciyo.
Dee waa wax ciidda ka badan baa looga baahan yahay. Weli markaad bilayskeena eegto dee taayir ma rigin.
Dee caalam waa
Markaasay ku yimaada horta waa jujuub baxood markooda horeba. Waxaa weeye adigoo lagu garanayo qof caana ah waa dembi gelin. Dembiga haddii iminka aad anigu kusoo ashkateeye, iminka aan idhahdo ninkaasaa dee dacwo ka qabaa u qabaa, ama aan idhahdo dee khati bay ka taaganahay, soo masala basiid maaha.
Inay ii yeedhaan oo raaco.
Miyay u dhigmi kartaa in la yimaado oo haddaan doono aan diido?
In la isku kajabiyo oo
In laisku kajabiyo oo lay qasbo oo wax la yeelo oo Haddaan iyaga diido, waxaa ku filan inay halkaa ka soo qaataan Waaran qabashaha oo markaa dee wixii imanaya ay yimaadaan, ilaa anigu meel tegi maaye, soo maaha?
oo la dhaawaco. waraaq waa qabasho. Waan gartay.
Waxaa meesha yallaana maaha dee wax u dhigi
Dembi weyn oo kiisaho qof lagu dilo dee ama qof lagu dhaawaco.
Ha, maaha. Marka waxaan maqlay dee in islaamaha wadda yar laga kaxaynayay.
Waan gartay.
Wata halkaa gaadhay.
Waan gartay.
Weligii baa askarigaas ugu dhiiranaanaya, ila sharci lama yaqaan, waxna looma sheegin, soo maaha? Weligii baa askarigaas ugu dhiiranaanaya.
Haddana wax laga qabaa.
Shacabka iyo dowladdana wuu islacsiinaya, shacabka iyo dowladdana wuu islacsiinaya, waana iska horkeenaya, waana isku diraya. Ciddii qalad gashaa ee askari ah waa in sharciga la horkeeno. Anahu taa wax badan bay ku hagaagaya.
Oo weliba ciqaab fiican la mariyo si
Qaab u dhiganta la maryaha.
Calow, baryahan weyse soo taraysaa cabashada beesha aad ka soo jeedo ay ka cabanayso xukuumadda, ama mashaariic laga reeb ha noqoto ama saami qaybsi hama noqoto ama waxay doonaan ha ku sheegaane, laakiin inay xukuumadda ka cawdaan maalinba maalinta ka dambeysa waa hadlayaan. Odayaal maanta Burco ka hadlay waxay sheegeen in mashaariicdii Soomaaliya laga soo qaatay inuu Ciro reerkiisa u qaybiyey. See u aragtaa? Wadi kolley waa halkaagii waa meelaha
Waxaan arkaa mashaariicda Soomaaliya intay iska daayeen ee meesha loo qaybiya Habar Yoonis ama Garxaji, soo maaha? Inay iska dhaafaanoo mashaariicdii Somaliland lahayd doontaan baa dee wanaagsan. Ila taasu haddii intaa cid la siiyey, saasay qaybta dee ay kaga baxayaan iyagu. Marka tii kale dayacday inay doontaan, inay tii kale doontaan unbaa meesha taallaa.
Ta kale waa tii?
Dee tii mashaariicdii Somaliland lahayd miyaanay lahayn?
Mashaariic Somaliland gaar u bixisa miyay jirtaa? Dee beesha caalamkunbaa mashaariicda naga taakulayse.
Yo marka iyagu maxay doonayaan?
Dee waxaa lasoo qaaday wax nalaga siiyo, deegaankayga wax laga siiyo bay doonayaan.
Waxa weeye haddaba iga hari weyne, hadda dee runta kuu sheegaya.
Dee haye, runtu maxay tahay?
Dee waxa weeye Habar Jeclo wixii ay doonatay iyadoo dalka keentay, ummadda u keentay, ee ay dabada ka waday, hadda imika laga qabto iyo waashka doonayaan ka sarreeya ciddii ay u codeeyeen yaa ka sarreeya.
Inay iyagu waxaad leedahay u calaacalbataan beelihii Somaliland.
Oday Abubakar Axmed ah ayaa muxuu maqlay ina Kaahin baa la xidha. Dabadna wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, waa berigii 92-kii, wuxuu yidhi awal ina Kaahin yaa ka sarreeya xidhay buu yidhi. Yaa isagu wuxuu moodaya inuu waddanka ugu sarreeya.
Oo cidba ka sarreeya.
Adar yaa ka sarreeya xidhay buu yidhi. Ya adar Habar Jeclo waxaad leedahay Dee nimankan aa u codaysan cid ka sarraysa oo aa u cabataan oo aad danihiina u sheegataan Dee meesha ma joogto.
Ma garanano. Waa gartay.
Waa kuwii qoladaa doorateena meesha keentay weeyaan.
Waa gartay.
Iyagaana dalka ugu sarreeya.
Kuwaad isku raacday weeyaan.
Aa, sidaa hadday garteen dee la qaata. Annaga maxaad noo xijinaysaa maalin walba cabatinkiina iyo dacwadiina iyo hawlaheeda noogu soo hagaajinaysaa?
Ilaa annaga kuwii aad ka codaysan baa nahay.
Haa, maxaq bay noogu leeyihiin adeer, xaqda nooguma leh. Waxa weeyaan dadka horaan kuu sheegay, dadka qaylinaya waxa weeye waa laba qolo.
Waa qoladii.
Waa Habar Jecle iyo Habar Awal.
Waa gartay.
Mana wada ahaa. Labadii codka siiyey Waddani ayuunbaa meel walba ka qaylinaya oo marna weji mucaarad isu rogaya, marna weji qabiil ku shaqaysanaya, marna weji gobol ku shaqaysanaya, marna mid degmo ku shaqaysanaya, Marba shaar soo xidhanaya.
Waa gartay. Waa gartay. Marba shaar soo xidhanaya.
Waxaasna wax soconaya oo la aqbali karo oo ay dadku ka dhaadhici karta ma aha. Adigu labada qolo waxaa leedahay, adigu dee mayn dhaliina baa la kala yaqaanaa.
Sheegba, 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 haba la yaabe.
Dee maya, horta dhegeyso.
Yay sii kala yihiin, yay sii
Horta dhegeyso. Waxa weeye waa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo Galbeed.
Waa gartay.
Labadaasaa uga qayl badan.
Waa gartay.
Labada qaylinaya waxaa leedahay idinka dee wixii aad doorateen dee ku adkaystaan leedahay.
Waa gartay.
Marna marba dee laba wejilay ninoo marba shaara soo xidhanina. Taa waxaa idinku daraa qoladan iminka galbeedka xukuumaddoodii baa sii muuqato, dhacdo waaba loo garaabaya.
Oo dacradii dhicitaankaaba ka muuqataba.
Aa.
Waa gartay.
Idinku waa idinkii lahaa Kulmiyaba soo aasteene, mid waliba lahaa waa soo aase, waa soo aase. Aadhe dee inay ohintiina iyo farxaddiinu intaa isu jirto meesha adeer ma qabatee.
Inaad de waxoogaa qosolkiinu xoogaa noqdaaba.
Xoogaa noqda, adkaysataan oo iscelcelisaan bay ahayd, laakiin dirba inaad muusana ugu qarhaysaan oo salaadiintiina mucaarad noqotay, Boqoradiina mucaarad noqdeen oo Laascaanood fariimo u diraysaan oo halkii habeenkii dhawata Allah waxba isku kordhin maysaan aad xaaladiinu marayso yaa way muuqataa.
Ama haween dhaweed. Ama habeenka dhaweed waxaa tiri waa isku cawsha qoladaas, waa isku hadaleegi.
Isku waxba iskuma jarin.
Su-aasha ugu dambaysa adoo soo koobaya, xisbigii Kulmiye iyo Watani dee laba maxaafid bay noqdeen oo saasay isu ammaanayaan, fagaaray ka wada hadlayeen Samaale iyo ninkii la odhan jiray Gel Jirin. Maxay caawa bal halkaa isdultaag?
Yadan waxa weeyaan wuxuu yahay ilaalo reerigel ninkii horankii waadaayay ayadimo ka jiibsaday wuxuu heliga saarsaariye heegdheer ninkaan heli karayn halabtay guumaysi boqornaba xirtay ku habaneed loosii heli waaye. Guri waan haraamada inaga heriyeye buu yidhi.
Waa gartay.
Ninkii gebiye.
Waa gartay.
Guri waa aan haraamada Inaga heriyeye.
inaga heriyey. Waa gartay. Maxaa uga jeedaa gabayga?
Waxaan uga jeedaa dalkii wuxuu noqdaa hal xisbiyo muwaadina iyo laba huwana.
La hal xisbiyo.
Hal xisbi oo muwaadina oo xarudhalana iyo laba huwana buu noqda.
oo muwaadina iyo laba huwan Bal inoo kala saar si dadku fahmaan, inoo kala saar.
Dee Saddexda xisbiya meesha ka jira dee laba waa huwanoo waa Wadani iyo waa Wadani iyo Kaah waa huwantee. Xisbiga la yidhahdo Kulmiyana dee waa xarudhalan.
Maxaad uga reebi isaga soo kan le xukuumadda isagaaba ku milmay oo ammaanaya oo le idin mucaaradi mayno oo wakaasoo?
Dee Kaah hadday tagtay kanaa hadhao kana maxamili maayo baan ku nidhi oo qarannimadan dhowraynaayo dalka annagaa loo xiniyaa naga galay oo dhiig baa naga galay oo dhaqan baa naga galay dowladdii dadka wareegaya oo dhani ee meesha ka hadlaya waa Kulmiya un saddexda xisbi jooga.
Warwayaalka idinka maxaa xiniya idinka saaray? Miyadaan xukuumaddii idin riday mucaaradi karay oo dhaliilaheeda u sheegi karay?
Dhowris baan ku jiraa baan ku dhowris.
Oo yaa laga dhowraya?
Waxaa laga dhowrayaa in cadowgu inoogu soo dhuunto. Cadowgeena waa barto afarta koori buu inaga jira. Marka sidaa awgeed baad u qabuujisay.
Marka
Iyana way noogu hambalyeeyeen. Adigu maxaad wadaa ee diidantaa?
Isleefleefka dee masaasaynu ku jirayna markaa.
Isleefleefkana.
Ha, waa wanaagsantihiin, anana idin mucaaradi mayno.
Dadkiiba cid mucaarada doonaysa ma jirte. Reer dadkan codaynay baanu ka cabanaynaa mooyaane.
Reerkaas baa mucaarada maanta.
Dee kuwaasee ugu dhow, laakiin cid kaloo mucaaridnimo rabtaa oo doonaysa dee ma jirto. Marka maxaadna wareerinaya ilaa dadku intuu soo gaadhiyo bislaanayo. Saasaanu ku wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, Sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday stambar, waa u marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadka amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.